Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Cabdirasaaq Jaamac Nuur Naakhuude, ayaa ka hadlay shir ay isugu yimaadeen dhammaanba hay-adaha kala duwan ee wasaaradda la shaqeeyey iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee waaxyaha wasaaraddaasi, kaasi oo lagaga arrinsanayay sidii looga howlgeli lahaa dib u soo noqoshada ardayda dugsiyada waxbarashada iyo sidoo kale abaaraha ka taagan guud ahaanba gobollada iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo si gaarana farta ugu fiiqay abaaraha oo sanadkan si ba'an u saameeyey goobaha miyiga iyo sidoo kale hay-adihii deeqaha bixinayey oo guud ahaanba joojiyey dhaqaalihii ay siinayeen ardayda quudinta, kuwaasoo ugu horreysay hay-adda WFP.
Shirkan waa shir aada ugu muhiim ah marka la eego danaha waxbarashada, gaar ahaan xilligan oo aynu gelayno sanad dugsiyeed cusub, oo haddii Ilaahay ka dhigo Sabtida ayaa iskuullada dib ay ardayda ugu soo noqonaysaa. Ayaa sanadkan waxaa jira howlo aada ugu gadaaman waxbarashadii sanad dugsiyeedka soo socda 2022, oo ay ka mid tahay abaarahan saddex jirsaday oo aada saameyn ugu leh waxbarashada, gaar ahaan iskuullada miyiga ku yaala. Waxaa jirtay iskuullo badan oo 154 iskuulah oo ay cuntadooda bixin jirtay hay-adda WFP. Nasiib daro, hay-addaasu waxa ay si aad iyo aad iyo aada arjan u ah maalin dhaweyta nala wadaagtay in aanay sanadkan sii wadi karin feedingkii ama quudintii ardayda ku jirta fasalada ee u badnaa ardayda reer baadiyaha. Taasuna waxay keenaysaa, iyadoo markii horeba culays badani jiray, culays biyola'aaneed jiray, culays abaareed jiray, ardaydu inay mar labaad access u yeeshaan iskuulladii inay yimaadaan. Waayo, waxyaabaha ardayda dhiirigelin jiray waxaa ka mid ah ardaydii in iskuulkii ay cunta kaga sii horeyso.
Geesta kale, agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Saynisku waxa uu ka hadlay in wasaarad ahaan iyo xukuumad ahaan iyo sidoo kale hay-adaha kale ee caalamiga iska kaashan doonaan sidii loo furi lahaa dugsiyada quudinta ee WFP ay gacanta ku hayn jirtay.
Waxa aanu dib ugu noqonaynaa, haddii Ilaahay ka dhigo, hay-adaha caalamiga ah ee brogaraamada ama qorshayaasha waxbarashada wasaaradda nala wada, laakiin taasu wax badan kama tarayso, waayo waxaynu ognahay in fundraisingkii iyo caawimooyinkii caalamku ay aada iyo aada ugu yaraadeen dadkii wax la siin jiray ama la quudin jiray markii uu bilaabmay ama uu qarxay dagaalkii Ruushka iyo Ukrainiya ka dhexeeyey. Marka ganacsatada, cid kasta oo dee gaabka ama meeshaa bannaanaatay wax ka qaban karta ee buuxin karta, waxaan baaq u diri lahaa inay waxbarashada qayb nagala qaataan, gaar ahaan guddoomiyeyaasha degmooyinka, dowladaha hoose, dowladda dhexe, wasaaradda maaliyadduna dee kolley budgetka imika la odorosayaaye ay ku baraarugsanaato in uu yimi gaab intaa leeg oo ay suuragal tahay iskuullo badan oo waddanka ka mid ihi inay xidhmaan. Iyada oo qoraalana runta marka la eego waanu soo saari doonaa, insha Allah.
Waxaanu agaasimuhu ugu baaqay waalidiinta kala duwan ee reer Somaliland in ardayda ay kula dadaalaan inay ku soo celiyaan ardaydii hore ee dugsiyada dhigan jirtay.
Muhiimaddu waxa weeyaan in ardaydii 3da August oo ah Sabtidan soo socota, haddii Ilaahay ka dhigo, oo iskuullada lagu soo noqonayo, iskuulladii ardaydii la qoro, kuwii hore ku jirayna lagu soo celiyo. Weliba waxaan aada ula dardaarmayaa dhulka miyiyada ah, waalidow, ardayda inaad iskuullada ku haysaan.